بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Dariskeennan maantu in shaa Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa mowduuca ay walaaladeen u bixiyeen mubashiraat fi zaman alistidcaaf. Mowduuca ay walaaladeen u bixiyeen mubashiraatun fi zaman alistidcaaf waa mowduuc runtii casrigan ama wakhtigan aynu joogno xayiya, u baahana qofka muslimka ahi in lagana warramo, lagana yaabo isagoo cinwaano kala gedisanaya inaan muddaba ka warramayo wakhtigan dambe. Mowduuca kani sida idin muuqata waxa uu sheegayaa inay jiraan astaamo iyo calaamado tilmaamaya in islaamku uu soo noqonayo, imanayana wakhtigaynu oo aanay ka muuqanin wax lagu tilmaami karo xoog dhammaantii. Jaanibka kale marka la eego, waxaa dadku in badan uu arkaya isla weyni badan oo gashay gaalada. Marka la eego gaalada noociyaadkeeda kala gedisan, ee Christan, Yahuud, mushrikiin, noociyaadka Hinduus, Buduus, waxaasoo dhan, waxaa muuqata meelo badan in dad muslimiina dunida lagu laynayo waana cidina u naxaynin. Waxaa muuqata iclaamka caalamigii inuu isku dayayo inuu inoo sheego inaynu dhimannay oo ma'tamkeennii la fadhiyo iyo axankii in la cunayo oo meel aynu ka hadallaa baanay jirin. Maadaamaad geeriyoto axankaagii la cunayo, yacni intaha qadiyatuk, adiga warkaagiiba inuu dhammaaday. Waxa uu iclaamka caalamiga ee maanta jira isku dayaya in laynaga xoog badnaado qura inaan layna tusin, laakiin in layna tusiyo inaynu ku qanacno sidaas oo laynaga dhaadhiciyo inaan soo noqosho laynaga filaynin, oo laynaga dhaadhiciyo wakhtigeennii inuu dhammaaday, oo laynaga dhaadhiciyo xaq inaynu u leenahay inaynu dhimanno, xaq inaynu u leenahay inaynu geeriyoonno oo aan dib laynoo soo hadal qaadin. Dad badan suuraddaas oo aada u madow ayaa hor taalla. Qaarkood ay u muuqato basis min alamal, xataa meel yaroo iftiin ka soo baxayana aanu arkaynin. Xag iyo xaggaba markuu eegayna ay ugu muuqato dhibtaasi inay aada iyo aada ugu adag tahay. Awalan waxaynu leenahay horta qofka muslimkii waxaa habboon inuu mutafaa'il ahaado. Waa mar labaadee waxaa habboon siduu nebiguuba sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bashiruu walaa tunafiruu, waar bushaareeya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo dadka ha firdhinina. Waa mar saddexaadee diintu waxay noo tilmaamaysaa walaa tay'asuu min rawxi illaah, inaynan quusanin. Bale qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa quusashada iyo qunuudku akhul kufri inuu yahay. Qof alle rumaysan oo rumaysan kownka dhammaantii biyadihi lmulk, allahuma malik ilmulki tu'ti lmulka man tashaa, si rumaysan in Ilaahay adduunku dhammaantii gacantiisa uu ku jiro, dhanka uu doono inuu isagu u dhigo, sida uu doono inuu ka yeelaa, inuu quustaa iyadu meeshiiba kuma jirto. Bale islaamku wuxuu ina barayaa quus dhaafe inuu qofka muslimka ahi camalka aanu joojininba, weliba xataa hadday u muuqato in qiyaamadiina dhacayso. Yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamayaa in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, haddii qiyaamuhu dhaco oo aad aragtaba qiyaamihii oo dhacaya oo midkiin gacantiisa ay ku jirta buu nebigu yidhi fasiila. Fasiilada waa geetimireedka yaree la abqaalayo la beerayo, geetimireed yari ay gacantiisa ku jirto oo uu beeri inuu isagu yahay, nebigu leeyahy falyagrisha, Haddaad ka gaadhsiin karto un qiyaamaha dhacaya inaad geedka beerto, beer buu Nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaba qiyaama dhacaya, dunida gebigeedba waa la baabinaya, waa la rogaya. Lakiin nebigu mithaalkan wuxuu u tilmaamaya qofka muslimka ahi acmaasha nooca uu u fakeraya sida ay tahy. Adduun baa rogmanayay, qiyaama dhacaya, kan inaanu ahayne inuu isagu yahay qof muntij oo wax soo saar leh oo camaliya inuu noqdo. Waxa aan rabaa inaan dhowr shay tilmaamo. Markaasi dhowrkaa shay aan rabaa inaan tilmaamo, waxaan rabaa inaan caddeeyo in sida laynoo sheegaya aanay ahayn, in nolosha wax iska beddeli doonaan, inuu amal badani jiro, astaamo badan oo tilmaamaya inuu islaamku soo socdaa inay jiraan, wax badan oo lagu farxo muuqan doonaa inay jiraan. Waan idinku wacdinaya, waxaan idin leeyahay sidaa qaata oo rumeeya. Waxaan leeyahay wax adilo leh. Waxaan isku dayaynaa inaan adiladeedna ka tilmaamno. Kow, min alkitaabi wasunna, qur'aan iyo xadiis waxay sheegayaan oo alle warkiiya. Mar labaad waxaan rabaa inaan ka tilmaamno min ataariikh iyo isbeddelka taariikhyada noloshu siduu ku dhaco iyo siduu ahaan jiray. Mar saddexaade waxaan doonaynaa inaan ka tilmaamno astaamaha maanta yaalla iyo saadaalinta basharku uu ka saadaalinayo, gaal iyo muslimba sida loo saadaalinayo ee mustaqbalka looga saadaalinayo. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Wa fii suurati Tawba, aayadda 32, 33. Fii suurati Alfatx Ilaahay wuxuu leeyahy: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diinih wa kafaa billahi shahiida, aayadda 28aad ee suurati Alfatx. Fii suurati Asaf Ilaahay wuxuu leeyahy: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Saddex suuradood oo qur-aanka ka mid ah, saddex aayadoodoo ku jira oo saddexduba macno isku mid a tilmaamayaan baa Ilaahay ku bishaaraynaya. Saddex goor baa Ilahay warkaa ina siiyey. Saddexdaa jeer weliba laba gooroo ka midana war labaad oo isku mida baa Ilaahayna siiyey. Kow, labada aayadooda hore, aayadda 32 iyo aayadda 8aad ee suuratu Saf iyo Tawba, Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladu waxa ay doonaysaa inay Ilaahay nuurkiisa bakhtiyaan oo ay afkooda ku bakhtiyaan, kaanama ay cadceedda rabaan inta la afuufo inay bakhtido. Iyagu saasay doonayaan. Garta waa doonis, waa doonis isku day leh, waa doonis diriir iyo dagaalba leh, waa doonis la tijaabinaya in waaqaca laga xaqiijiyo, waa doonis hawsheeda oo dhan wadata. Waayo Ilaahay wuxuu qur-aanka ku tilmaamayaa inay idinla dagaalami doonaan. Waxaa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamayaa inaanay yuhuud iyo nasaari marnaba raalli idinka noqonaynin. Waxaa Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamayaa inay rabaan inaan khayrba Alla idin siinin. Waxaa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamayaa inay doonayaan inaa ambataan. Waxaasoo dham oo aayado qur-aan aan sheeg sheegaya macnahood. Doonistaa way qabaan, waana isku dayayaan, laakiin natiijadu maxay tahay? Iyagu saasay rabaan, xoog iyo xoolabana way ku bixinayaan, waana masale ay u halgamayaan. Waxaad taqaaniin maanta waxay yidhahdaan cilmi alistraatiijiyaat, in mustaqbalka la daraaseeyo oo la eego sida u ekaanayo. Maxaa loo daraaseeyaa? Waxaa laga saadaaliyaa iyadoo la eegayo taariikhdii hore lasoo dhaafay iyo waxa maanta jooga.
Ayaa waxaa laga saadaaliyaa mustaqbalku siduu u ekaan doona. Ummad waliba macaahideeda ama instituteskeeda ama research homeskeeda, dhulkeeda wax baadhaa, cilmi baadhis waxay ku sameeyaan ay ka warramayaan wixii tegey, iyadoo laga istintaajayo taarikhdii basharka iyo siday u dhacday iyo natiijaday keento, asbaabaha marka la arko in waxaas ka ratimaa waxa yaalla iyo mawaaqicda xoogga iyo dunidu say u kala xoog badantay iyo dhaqaale iyo hanti iyo dad iyo fikradba say u kala badantay maanta jira. Kuwaasaa waxaa lagu bineeyaa mustaqbalka soo socda iyo sida u ekaan doono. Mustaqbalka soo socda maxaa laga rabaa? Mathalan, waxay eegaan waxa soo socdaa muxuu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa inay markay daraaseeyaan yidhaahdaan muslimiinta laga yaabaa inay quwo soo baxaysa noqoto, innaga laga yaabaa inaynu noqono quwo sii dhimanaysa, Asia laga yaabaa inay quwo soo baxaysa noqoto. Waxaa la baadhaa markaa mawaadic alquwa, meelaheebaa xooggoodu dadkan ku jira, meelaheebaa se innaga dacfigeenu ku jira, liidashadeenu ay ku jirtaa. Marka taa la xadido ayaa waxaa la baadhaa markaa xal ah istaraatiijiyada lagula dhaqmayaa siday noqonaysaa. Kow, cidda dee kuwa cadowgaa markaad ogaato meelaha xooggiisa iyo meelaha dacfigiisa, waxaad isticmaalaysaa inaad isku daydo meel kastoo xooggiisaa sidii aad u wiiqi lahayd ee anigu suurto gasheen in waxaasi dhammaystirmaan. Waxaad isku dayeysaa meel kastoo dacfigiisa iyo liidashadiisa muujinaysa inaad isku daydo inaad sii ballaadhiso, nabarka iyo boogtu ay weynaato oo ay sii ballaadhiso, la toli kari waayo lana dhayi kari waayo. Cilmiga lagu leeyahay culamada istaraatiijiyada waxaa sheegtay kan sheegtay waa intaa inta la daraaseeya. Waxaa la daraaseynaya inuu mujtamaca kan iyo mustaqbalkiisa siduu u ekaan doono, si howlgalka maanta la qabanaya ugu salaysnaado waxaa soo socdaa siduu u ekaado. Ilaahay wuxuu yidhi waxa ay doonayaan inay baktiyaan Ilaahay ifkiisa. Kaasi waa doonis, waa hadaf meel yaalla. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wasiiladay wataan inay tahay af. Biafwaahihim baa Ilahay ku tilmaamay, af bay rabaan inay ku baktiyaan. Ilaahayna muxuu rabaa? Ilahay wuxuu yidhi waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Ilaahayna wuu diiday inuu nuurkiisa dhammaystiro mooyaane, walow kariha alkaafiruun baa Ilahay leeyay. Haba diidaanoo ha nacaan kuwa gaaleed baa Ilahay leeyay. Kuwa gaaleed masaladaa ha nacaanoo ha ka diriraane, aniguna sidan baan doonayaa baa Ilahay leeyay. Fii suurati Tawba iyo fii suurati Safba. Walidalik ba aayaad badanoo Qur-aanka ka mid ah Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya wamaa kaydu lkaafiriina ila fi dalaal. Dhagarta iyo makrintay wadaa nimanka gaaleed baadinimo mooyaane wax kale ma aha. Wamaa kaydu fircawna ila fi tabaab. Dalikum waana Allaha muuhinu kaydi alkaafiriin wallahu gaalibun cala amrihi walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wamakaruu wamakra Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ilahay wuxuu leeya iyana makrin iyo khiyaamo iyo dhakrin iyo istraatiijiya wadaanana mid baan wadaa, ta Allahna khayr badan baa Ilaahay yidhi. Iyagu waxay isku dayeen inay guulaystaan, laakiin Ilaahay baa cid kasta ka xoog badan, laakiin dadka badidii ma oga baa Ilaahay yidhi. Dadka badidii ma oga. Waxaan leenahay Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda. Aayadda ku xigta markaa Ilahay wuxuu leeyahy huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih. Ilaahay waa ka soo diray in rusushiisa bilhudaa ku soo diray si uu uga kor yeelo diimaha dhammaantood. Dabeetana Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey walow kariha almushrikuun. Xataa ha necbaystaanba kuwa gaaleed baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ha diidaan ama ha necbaystaan kuwa gaaleedba. Aayaadkaasi waxa ay sheegayaan iyaguna in aanay marnaba suurtagal ahayn in Ilaahay tiisa laga guulaysto. Weliba waxaynu leenahay waxa ay sheegayaan mustaqbal soo socdaa inuu jiro oo masaladan ku saabsani. Sidaa awgeed ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay waxa uu sheegayey, wuxuu sheegay in ay mushrikiinta qaar ka mid ama dadka badh qaar ka mida inay shirki dambe samayn doonaan, iyo Cusaya waxyaaba qaarkood in dib loo caabudi doono. Markaasay Caaisha intay aayaddan akhriday bay waxay tidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, waxaan moodaya aayaddani markay soo degtay in wax waliba taam noqdeen.
Ma mar dambe haddana shirkigu soo noqon doonaa? Wuu noqon doonaa taan buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani xadiidka wuxuu tilmaamayey wakhtigiisiyo qura dhammaystirankan inaanu ahayn, inuu mar dambe taam noqon doono oo ay dhici doonto in islaamnimadu mar dambe ay taam noqon doonto. Walidalik ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkiisaasi ugu tilmaamaya in islaamnimadu ay guulaysan doonto. Aayaadkaasi waxa ay sheegayaan kow, Alle subxaana wa tacaala waxa aan bal aayado labaad tilmaamno oo masaladan oo kale ka warramaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun waaqiimuu الصalaata waaatuu الzakaata waatiicuu alrasuula lacalakum turxamuun laa taxsabana aladiina kafaruu mucjiziina fi lard wama'waahum annaaru wabi'sa almasiir. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay, Ilaahay wuxuu yaboohay oo duulka mu'miniinta ah u yaboohay iimaan iyo camal saalix oo suuban kuwii laga helay, layastakhlifannahum. Laamku waa allaami almuwati'a lilqasam, qasam maxduufa ayay laamta tani ina makansiinaysaa. Waxaa Ilaahay leeyahay layastakhlifannahum fi lard, Allaan ku dhaartaye waan khilaafada siinayaa dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay raacay, sidii mu'minkii iyaga ka horreeyeyba aanu istikhlaafsiiyey baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxa aan makansiinayaabaa Ilaahay leeyahay diintooda aan raalli uga noqday, waxa aan ugu beddelayaabaa Ilaahay leeyahay cabsidooda dabadeed amni baan ugu beddelayaa. Baqa intuu ku yimaado baqaha dabadii amni baan siinayaabaa Ilaahay leeyahay. Maxay ku xidhantay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Waxay ku xidhantahay un baa la leeyahy subxaana wa tacala in waxa kan la helo sharti qura inay fuliyaan oo aynay aniga i caabudaan, cidna aanay igu shariik yeelin. Aayaadka kusii xigaa Ilahay wuxuu ina leeyahay marka aayaddani waxay sheegaysaa in la guulaystaa inay ku xidhantahay un iimaan iyo camal saalixa, yabooh Ilaahay ballan qaadayna inay tahy. Umamkii horena yaboohan in Ilaahay u ballan qaado uu siiyey, kuwa soo socda iyo kuwa hadda joogabana in la siin doono mar kastoo ay fuliyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay laa taxsabana aladiina kafaruu mucjiziina fi lard wama'waahum annaar wabi'sa almasiir. Ha una malaynina baa Ilahay yidhi kuwa gaaloobay inay aniga dhulka ay cajsi gelin karaan, booska ay ku gabagaboobi doonaanna waa naar iyo masiirkoodu meesha ay ku dambayn doonaan. Aayaadka Qur-aanka ah oo dhami mas'ala waaxida bay tilmaamayaan. Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala mustaqbalka waxaa yeelanaya dadka muuminiinta ah. Waxaa Ilaahay kelimatu tawxiid ama diinta markuu sheegaya ku tilmaamaya: alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba, xoorka iyo bafluhaa haabit wa farcuha fi samaa. Waxa waa la tilmaamaya subxaana wa tacaala faama zabadu fayadhabu jufaa wa ama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lard. Islaamnimadii xaqu inay yihiin geed jirid adag waan cidi fujin karin. Waxaa Alla uu tilmaamaya subxaana wa tacaala xoorka iyo bafbaftan sare way guri doonaan baa Ilaahay yidhi. Waama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard, waxase dadka anfacaya baa Ilaahay leeyahy dhulkuu ku hadhi doonaa. Waxaa dadka anfacaya dhulka ayuu ku hadhi doonaa. Kadalika yadribu Allahu lamhaal. Aayaadka badan ee Qur-aankii aynu akhriyayna waa aayaad Qur'aana oo Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla oo dhammaantood Ilaahay uu kaga warramayo in ummadda muslimkii ay guulaysan doonto. Kataba Allahu la aglibana ana wa rusuli in Allaha qawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa aan qoray inaan anigu iyo kuwaan dirtee rusushayda ahi guulaysanno. Sababtu waa maxay? Dee anaa ah baa Ilaahay yidhi alqawiyu alcasiiz, ka xooga badan Ee haalibka aan laga xoog badnaan karin anigaa ah. Waxaa laga yaabaa inay idinla baciid noqoto, is tidhaahdaan waarma dunida tan ragganina nuclear weaponska haystaan iyo dayax gamceedada iyo B-52 iyo qalabkana gudcurka guda iyo kuwan dadka meesha madow fadhiya arkaya iyo waxa kan iyo nimankan cidlada fadhiya ayaad leedahay ba haddana kuwani guulaysan doonaan. Hakada taqul ilcuquul. Waa laga yaabaa in caqligu saa sheegaya. Ilahay saasuu sheegayaa baan idhi, waan tilmaamay Alle subxaana wa tacaala siduu sheegayo, laakiin iclaamkii iyo TV-gii iyo jaraa'idkii iyo wixii laynagu akhriyay iyo waxoogaaga aynu aragnay dad ku dhacay iyo intaa marka laysu geeyo, waxaa laga yaabaa inaad haddana tidhaahdo, "How is it? Say waxaan suurtagalotay? Hada macquul?" Garanayo Ilaahay hadduu warramo warkiisu waa dhab, laakiin haddana waaqaca waxaanu aragnaa wax kale oo maxay malaa dhanka kale u tilmaama. Waxaynu u noqonaynaa taariikhda intaanan axaadiista u gudbin masalada tan ka warramaysa. Ataariikh waa meel ku tusisa tajaaribta bini aadamka, waa meel laga daraaseeyo burburka ummadaha iyo soo kicitaanka ummadahaba. Xadaaraad tiro badan baa dunida tegey, kuwa tiro badan baa dhismay, qaar badan baa xoogaystay oo dunida ka taliyey, qaar badan oo xoogaystaa ka tegey. Asbaabi suquudku muxuu yihi? Mid ka mida Ilaahay suuro inaga siiyey. Bal tanoo Qur'aan akhriyo. Waa Qur'aan marka, iyana waa Qur'aan kale. Ilaahay baa wuxuu Qur'aanka ku tilmaamaya isagoo ka warramaya dad hore oo la daciifsaday oo la dulaystay oo laga xoog batay oo la laayay, haddana Ilaahay uu ballan qaaday inuu guulaynayo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina Fircawna cala fi lard wa jacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kanuu yaxdaruun waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih. Aayaadkan suuradda tan aan guud maro. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Fircoon wuu qooqay, waa kibray, dunidiina kooxa yaryar buu ka dhigay dadkii. Kooxahaa yaryar baa Ilaahay leeyahay yastadcifu taa'ifatan min kolba qaar buu tunka xanuujinaya, kuwa kalena way daawanayaan oo kooxa yaryar uu kala googooyey mujtamacii uu talinayay ama hoos imanayey waa qaybqaybiyey baa Ilaahay leeyahay awooddoodii. Dabeetana yastadcifu taa'ifatan min, muxuu shiica uga dhigaya? Maxaa dadka loo kala kaxaynaya? Waxaa loo kala kaxaynayaa kaas tidhaahdo qaba inuu jilicsanaado, si fudud aad u qaban kartid. Yastadcifu taa'ifatan minhum, daa'ifadan uu istidcaafsaday muxuu ku sameeyey? Ilaahay wuxuu leeyahay daa'ifadatan wiilashay dhalaan wuu gowracayay, hablahoodana wuu reebayay. Innahu kaana min almufsidiin baa Ilahay yidhi. Fircoon wuxuu ahaa mufsid min almufsidiin, kuwa wax fasahaadiya buu ahaa. Fircawn dowladnimuu soo maray uu ku sheeganayo maxay? "Ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin gayri." Dadow anaa rabbigii sare a buu lahaa, ilaahaan aniga ahaynoo meesha jooga la garan maayo buu yidhi, idiinma ogi. Fircoonkii sidaa gaadhay, Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard." Anna waxaan doonay baa Ilahay yidhi, bal hadda u fiirso, Fircoon isagu saasuu doonay. Anna waxaan doonay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala inaan ku manaysto, ku galladaysto kuwii dhulka lagu gumaystay, inaan wax ku galladaystaan doonay baa Ilaahay leeyahy, oo aan ka dhigay iyaga a'immada dunida ka talisa, a'imma fi lard, quwaadda iyo qiyaadada dunidu ay ka dambaysay meesha ka taliya inaan ka dhigo. Waxaan kaloo rabay baa Ilaahay leeyahy wanajcaluhum alwaarihiin, sultadaba kuwa u hadha iyagu ka taliya meeshee dhaxla inaan ka dhigo. Wanumakkina lahum fi lard, waxaan rabay baa Ilaahay leeyay inaan dhulka makansiiyo, gacanta u geliyo, waa iyagu maamuli karaan. Waxaan kaloo rabay baa Ilaahay leeyahy Wanuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxaan kaloo rabaa baa Ilaahay yidhi inaan Fircawn iyo wasiirkiisii ama ku-xigeenkiisii koowaad ee Haamaan iyo waxay ciidan wateen oo dhan waxay iska ilaalinayeen inaan tusiya baa Ilaahay yidhi. Bal aayadka Qur'aan u fiirsada. Ilahay wuxuu leey iyagu saasay ku talagaleen, anna waxaan rabaa kuwan ay gumaysanayaan inaan soo qaado, taariikhda inaan xagga kale u bedelo. Qolada tan Fircoon iyo ma niman hurdo aan waxba iska ilaalinayn ba? May, waa niman soo jeeda. Iyagoo soo jeeda baa Ilaahay leeyay maca askartooda waxaan doonayaa waxa ay ka cabsanayaan inaan indhaha u saaro. Maxaa Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala? Aayad ku xiga Ilahay wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Muuse hooyadii oo umushay oo ilmi yaraa meelay geysa garan la, oo naaska intay nuujiso dee sanqadhiisa isle oohintan iyo jiqjiqda carruurta waa lagu soo sheegaya, oo ciidankii oo dhamme ilmo yar daydayayo la gowraco, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi an irdiciih. Waxaa loo waxyooday islaantan oo la yidhi islaanay, naaska nuuji, haddaad u cabsatana badda ku tuur. Hadda maxay kala cabsanaysay? Geeri. Aduu dhig baddaa la yidhi. Qof badda la geeyey maxaad umalaynaysa? Maya wasaa'ishii noloshaba lala mara. Ilaahay wuxuu yidhi adigu nuuji, haddaad u cabsatana badda iska dhig baa Ilaahay yidhi, ha ka warwarin, anaa soo celinaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, isagoo weliba rasuule. Islaantii askartii iyo dee jawaasiistii iyo baaskii markay maqashay badday dhigtay ilmihii yaraa. Ilmihii xaggee la qabadsiiyey? Ilaahay wuxuu leeyahay faltaqatahu aalu Fircawn. Ilaahay ma firdhinoo dunida dabadeeda meelaan Fircoon iyo kooxdiisa joogin lama geynin. Ilaahay wuxuu yidhi Fircoon iyo tolkiibaa qaatay si uu ugu noqdo cadow iyo mid ay ka murugoodaan. Kuu Ilaahay ku beddelayay Fircoon waxaa la yidhi Fircoonow adigu koriyo gurigaaga ha ku koro. Fircoon ilmo uu gowracaa buu daydeeyey. Ilaahay islaantii guriga joogtu qalbigeeda beddelay oo tidhi quratu cayni li walak casaa an yanfacna natakhidahu walada. Kani waa kuwa ishayda iyo adiga ishaadu bay ku doogsatee, war waa laga yaabaa inuu inanface, kanaan ilmo ka dhiganno iska haysana bay tidhi. Tii baa Ilaahay Fircoonna caqliga ka geliyey. Ilmuhu doonayay inuu dilo, Ilahay wuxuu yidhi adigu kori, guriga boqortooyada ha ku koro, Fircoon wax ha siiyo, ha socdo. Dabeetana biyadihi baa Ilaahay Fircoon ku halaagay. Waa qisa min alqisas Qur'aanku uu tilmaamaya min ataariikh, taarikh alxadaaraadkii dunida soo maray ka mid ah, oo Ilaahay inoo tilmaamayo subxaanahu wa tacaala sida uu wax u bedelo iyo marka uu doono isagu inuu wax bedelayo. Muuse la yidhi kooxdan yar kaxee, Fircoon iyo kooxdiisii ka daba yimaadeen, ay yidhahdeen innaa lamudrakuun, layna soo gaadh. Uu ku jawaabaya kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Walidalik baa Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay qul liladiina kafaruu. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad ku tidhaahdaa kuwan gaaloobay satuglabuun wa tuxsharuuna ilaa jahannama wa bi'sa almahaad. War waa laydinka xoog badan doonaa ku dhaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa laydinka xoog badan doonaa, jahannamana weliba waa laydin keeni doonaa. Bal aayaddan kale u fiirso. Ilaahay baa wuxuu leeyahy in aladiina kafaruu, Ilaahay wuxuu yidhi yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha. Kuwa gaaloobay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala maal iyo hanti badan bay waxay ku bixin doonaan inay Ilaahay ariiqiisana awdaan. Fasayunfiquunaha baa Ilahay yidhi, waa bixinayaan, balaayiin iyo trillions baa loo bixinayaa si loo joojiyo sawti alxaq inuu soo baxo. Laakiin maxaa ka dambaynaya? Ilaahay wuxuu yidhi huma takunu calayhim xasra huma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Waxaa la leeyahay huma takunu calayhim xasra, waxa ay bixinayeen oo dhami waxay ku noqon doontaa maxay? Miday ka murugoodaan. Huma yuglabuun baa Ilahay leeyay, iyagoo waxaasoo hantiya bixiyey ayaa haddana laga xoog badan baa Ilahay leeyahy, ayaa laga xoog badan doonaa. Waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Kuwa gaaloobay baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala jahannamo dhankeeda ayaa loo soo xashrinaya, la keeni doonaa. Waa nusuus qur'aana oo dhammaanteed tilmaamaysa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh loo bushaaraynayo iyo dadka mu'miniinta ah oo loo sheegayo noloshu sida ay ku dambayn doonto. Haddaynu in yar eegno rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh Axaadiista uu ka tegey ee uu ku tilmaamayo in ummadda tani ay mar dambe guulaysan doonto. Axaadiis badan ayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka soo aroortay oo tilmaamaysa mas'alada tan. Axaadiis badan oo nebigu uu kaga warramayo mustaqbalka soo socdaa sida uu ekaan doono. Axaadiistaasi Imaamu Albaniy raxmatullaahi calayh kitaabkiisa la yidhahdo Saxiixada waxa uu juska koowaad ku bilaabanaya, kitaabkiisoo dhan waxa uu ku bilaabanayaa baab uu u bixiyey mustaqbalka inuu islaamku leeyahay, almustaqbal inuu islaamku leeyahay baab ah ayuu ku bilaabanaya. Baabkaasi wuxuu ku soo aroorinayaa axaadiis nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ka sugnaatay oo dhammaantood tilmaamaya in uu islaamku soo noqon doono, guulaysan doonana. Axaadiistaa waxaa ka mida matalan Cabdillaahi bnu Camr ibn Alcaas oo fadhiya ee Abu Qubayla siduu sheegaya waxa la weydiiyey Cabdilaahu baa la yidhi, nebigu labada magaalo tee la hor furanayaa buu yidhi. Yacni waxaad mooddaa inuu xadiidku mustafiid iyo dadkao dhami garanayaan. Waxa la weydiinaya Cabdilaahina waxa weeyaan labada magaalo ta la hor furanayo. Cabdillahi wuxuu yidhi, ii keena sanduuqaygii. Sanduuq baa loo keenay xidhan oo xalaqaad leh. Sanduuqii buu furay. Markii uu sanduuqii furay ayuu wuxuu yidhi, anigoo nebiga la jooga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa su-aasha tan la weydiiyey, ayu lmadiinatayni tuftaxu awala? Labada magaalo kee la furanaya anigoo nebiga la jooga ayaa la weydiiyey buu leeyahy. Labada magaalo la sheegaya waa labadee? Waa dowladdii Romaniska la odhan jiray, labadii magaalo ee midna diinteeda looga telinayey, midna dowladnimadeeda looga telinayey. Midi waa Qustantiniya, Constable magaalada la odhan jiray, waa magaalada Istanbul hadda la yidhahdo ee Turkiga caasimadda u ah. Midina waa Rumiya, juz awal hadduu yidhi, midna waa Rumiya. Rumiya waa Roma, caasimaddan Talyaaniga ee Fatikaanku degan yahay waa taasi. Waxa uu tilmaamayaa xadiidkaasi, nebiga waxa la weydiiyey buu yidhi, anigoo la fadhiya labadan magaalo iyomaa la hor furanaya. Nebiga goormaa la weydiinaya? Wakti hore. Islaamku markaa intuu xukumaa in yaroo Jasiiratul Carab ka mid a, Madiine iyo Maka iyo in yaroo intaasi ah ayuu islaamku haystaa. Dabeetana nebigu wuxuu ka warramayaa in labadaa caasimadood la furan doono. Dabeetana waxaa la weydiinayaa, labada teebaanu hor furanaynaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa hor furanaysaan Qustantiniya, magaalada Heraclas uu xukumo ee Qustantiniya la yidhaahdo ayaa la furanaya. Goorma la furtay? Waxay idhahdaan 800 iyo dhowr iyo kontonkii hijiriyada ayaa la furtay. Saxaabaddu maadaama ay rumaysnaayeen wacdigan uu nebigu sheegay, in badan bay isku dayeen iyagoo nool inay furtaan meesha tan, waayo nebigaa ballan qaadoo sheegay. Saxaabada iminka Istanbul ku aasan waxaa ka mid ah Abi Ayub Alansaari baa ka mid ah. Labaataneeye saxaabaa la sheegaa oo Istanbul dhinaceeda ku aasan, oo ah raggii usoo jihaad tegay ee islahaa wacdigii nebiga xaqiijiya oo furta meesha, oo dabeetana u suurtoobi weyday. Saxaabadii markaa jiilu saxaaba ma furanin, jiilu taabiciin ma furanin, taabici taabiciintii ma furanin. 8 qarni markay soo wareegtay iyo 50 sannadood wax ku dhadhowey ayaa waxaa furtay maxay? Moxamed Alfaatix, wiil yar oo dhowr iyo 20 jir ah, wiil yar oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa furtay. 28 jir buu ahaa maalintuu meesha furtay ciidanka u hoggaansanayay. Maxamed Alfaatix wakhtigaasuu furtay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu sii sheegay in meesha tan la furan doono. Waxaanu waxaa la hor furtay tee labada magaalo ta la hor furan doono. Waxa xaqiiqo oo waxaynu haynaa hadda labadii magaalo tii la hor furtay baynu haynaa, oo waxaa la hor furtay tee Qostantiniya la furtay. Waxaa la hor furtay labadii magaalo markaasi Qustantiniya. Xaqiiqo waxaa siduu Nebi Moxamed sheegay inta kalena ay furmi doonto.
Qaabkii ay doonto ha ku furanto, ama dadkeedu ha islaamaan ama xoog ha ku furanto ama waxay doonto ha ku furanto, Roomana in islaamku ka talin doono xaqiiqa ah. Waa xadiiduu sheegay Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo uu ku tilmaamay inay mas'aladani dhici doonto. Waxaa axaadiista uu nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka mid ah xadiidka kale Saxiixu Muslimka ku soo arooray ee uu nebigu leeyahay: "In Allaha zawaa liya alard", Ilaahay baa dhulka ii soo ururiyey buu nebigu yidhi. Dabeetana kanama TV laga tusay oo kale, adduunka oo dhan baa lay tusay. Waxa lay tusay buu nebigu leeyahay dhulka oo dhan. Dabeetana islaamnimada tan wuxuu nebigu tilmaamayaa inay gaadhi doonto maa balaga alleyl waannahaar, habeenka iyo maalintu intay gaadho inuu gaadhi doono. Waxa dhab ah habeen iyo maalin intay gaadho oo dhan inaan islaamku wada furanin, soo maaha? Habeen iyo maalin intay gaadho dhami waa maxay? Waa whole universe, waa dunida oo dhan de, inaanu weli islaamku wada gaadhin. Waxa uu nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh in islaamnimadu guri kastoo dunida ku yaalla inay geli doonto, guri kasta oo dunida ku yaalla inay geli doonto, bicizi casiiz inay ku geli doonto ama dulli inay ku geli doonto. Yacni dadkaas inay qaadan doonaan isagoo ama casiiz oo muslima ama isagoo liita inay gaari doonto guriga. Waxa uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tilmaamayaa axaadiis tiro badan oo mas'aladaasi wada tilmaamaysa. Walidalik baa waxaynu leenahay Sheekh Alalbaniy raxmat ullahi calayh kitaabkiisan lagu tilmaamo Saxiixada waxa uu u baabaystayba oo baabka koowaad uu ku tilmaamaya shan xadiid ugu yaraan, oo shantuba ka koowaad Imaamu Muslim uu warinayo, oo ah kii fasiraya aayaddii Qur'aan ee ahayd: "Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin ilxaqi liyudhirahu cala diini walow kariha almushrikuun." Ka labaadna uu yahay xadiidkan hadda tilmaamaya ah: "Ina Allaha zawa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa magharibaha wa ina ummatii sayablugu mulkaha ma zuwiya lii minha." Xadiidka labaadna isna Saxiixu Muslimkaa wariyay, uu nabigu leeyahay: Ilaahay baa dhulka ii kulmiyey oo islaamnimadii waxay gaadhi doontaa bar iyo galbeedba waa lay wada tusay, intii lay tusay oo dhan bay gaadhi doontaa. Xadiidka saddexaad ou nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaami doono arrinkan islaamku inuu gaadhi doono maa balaga leyl wannahaar, habeen iyo maalimina intay gaadho, oo guri dhagaxa iyo mid dhogora toona, yacni guri magaalo ku yaal iyo mid baadiye ku yaal toona inaanu jiri doonin ilaa inay diintani geli doonto. Xadiidka afraad oo ah kii Cabdillahi ibni Camr ibn Alcaas ee sheegaya labada magaalo kala horfuran doono. Xadiiska shanaad oo ah in nebinimo ay hadda jirto, dabeetana Ilaahay uu rafcin doono, dabeetana khilaafa calaa minhaaji nubuwa inay soo noqon doonto, dabeetana Ilaahay rafcin doono, dabeetana mulk caduuda ama boqortooyo adadag inay iman doonto, dabeetana Ilaahay rafcin doono, dabeetana jabariya, mulkun jabari ama dictatorship inuu islaamka ka talin doono, dabeetana Ilaahay rafcin doono. Mar kale inay soo noqon doontuu nebigu sheegaya khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Uma sakat, dabeetana nebigu uu aamusa, wixii kasii dambeeyey ma sheegin. Sheekh Ilalbani raxmat ullahi caleyh wuxuu rajaxayaa khilaafa calaa minhaaji nubuwadan dambe inaan ahayn tii cahdigii Cumar bin Cabdilcasiis, isagoo waxyaabo kale daliishanaya, ee waa mid soo socota. Waxa uu nebigu sheegayaa axaadiis tiro badan oo masaladan ku wada saabsan. Waxaa ka mid ah xadiidkuu nebigu sheegayay inay yuhuud isdili doontaan, dabeetana yuhuudaa jebin doontaan. Qur-aankana waa ka Ilaahay tilmaamaya yuhuudda in dunida oo dhan laga soo ururin doono, isugu soo ururi doonaan Bayt ilmaqdis, dabeetana in islaamka iyo iyagu ay ku dagaalami doonaan, kadibna in yuhuud la jebin doono ayaa sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ku wada cad. Waxaan leenahay arrimahaasoo dhami waa axaadiis iyo aayaad qur'aan ah oo dhammaantood tilmaamaya nolosha tani sida ay ku dambayn doonto iyo islaamka in weli fursadii u hadhay. Haddaynu masaa'ilkaas soo dhaafno, waa maxay muqawamaadka aynu leenahay way xoojinayaan? Waxaa ka mid a baynu leenahay kow, ummadda muslimka ah qaacida jirta odhanaysa: way bukootaa, ma dhimato. Way bukootaa. Taarikhda muncatafaat taariikhiya buu leedahay. Muncatafaadka taariikhdu yacni meelahay ka laalaabatay, graafku islaamigii sidaa uma socon mar kasta, kor ma ahayn ee kor buu soo socday, hoos buu noqday, kor buu soo socday, hoos buu noqday, kor buu soo socday, laakiin lan yamuut, ma dhinto. Xadaaraadkii hore dunida soo maray way jireen, laakiin way dhinteen.
Waxay noqdeen un wax waraaqa laga akhriyo ama aathaar la qodoo la arko, ama xadaaradda islaamigu ma dhimanayso. Taariikhda hore, cahdigii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kor bay usoo kacday. Sanadkii 10aad ee hijiriyada meelaha markuu nebiga wuu dhintay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, reer baadiyihii iyo dadkii intii badnayd way ridoobeen. Saddex magaalo qudhaaba islaamka ku hadhay: Maka, Madiina iyo Daa'if. Yani garaafku hoos buu u noqday. Abibakar iyo saxaabadii baa dib ugu dirirtay. Muddo yar ayay dadkii islaamka kusoo wada celiyeen mantaqaday ka telinayeen. Haddana muddo yar bay dagaal la galeen Persia iyo Romanskii, labadii dowladood ee weynaaba. Sanadkii 15aad ee hijiriyada waxay gaadhsiiyeen xad dowladna ay ka takhallusaan maca caasimadaheedii, dowladna ay dhul badan ka qabsadaan, Sham iyo Masar iyo dhulkan oo dhan ay ka qabsadaan. Muncatafka taariikhigiisaasuu socday. Cahdu Tataar baa la soo gaadhay, ama haddaan idhaahno waxa la gaadhay cahdigii muslimiintu ay iskhilaaftay ee Mucaawiye iyo Cali ay isu dileen. Muddo ayaan islaamku wax fatxiya samaynin. Waxaa la soo gaadhay cahdigii heshiiska ee muslimiintu ay dib u heshiiseen, Mucaawiye madaxda laga dhigay. 5 sannadood iyagoon wax futuuxaada samaynin ayaa haddana heshiiskii dambe islaamigii dhacay. Graafku haddana kor buu u kacay. Waxaa la yimi haddana waktigii Tataarka, islaamku hoos buu soo dhacay oo caasimadiisii bariga xigto dhanba waa la qabsaday, dhul badan oo muslimiinta. Caynu Jaaluut ba haddana dib loo jabiyey, kor buu islaamku noqday. Waxaa yimi ghazawaadkii galbeedkan ka imanayey oo duwalka Yurub oo dham ay isu tageen, yani dowladaha waaweyn ee Yurub, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo waxay caga ku wataan oo dhan baa duulimaad ku soo qaaday muslimiinta. Waa Crusadeska dagaaladii la odhan jiray. Ilaa iyabay qabsadeen maxay? Bayt Ilmaqdis. 90 sannadood bay haysteen. Haddana kadib Ilaahay Salaaxudiin Ilayubi buu soo saaray, garaafkii islaamku dib buu u noqday. Macrakatu Xatiin baa dhacday, dib buu u qabsaday. Crusadeski haddana mar dambay soo wadeen, dagaalkii Yurub oo dham isu soo raacday haddana ilaa iyo Luwiskoodii sagaalaad ee Faransiis ka telinayay, isagoo maxbuusa qalcada Masar lagu xidhoo la qabtay, dib loo jebiyey. Graafkii dib buu haddana kor ugu kacay, hoos buu haddana usoo noqday. Isticmaarkii baa yimo, caalamulislaami intii ugu badnayd buu isticmaarsaday. Inuu dib u noqonayaana waa xaqiiqa jirta in leenahay, inuu mar labaad dib u kici doonaana waa xaqiiqo jirto, taarikhdu ka markhaati kacayso. Oo maxaa muujinaya? Kow, waa dhici karta radka yaalla waxaa ka mida baynu leenahay waa ummad aanay marnaba dhimanin marjacay u noqonaysa. Yacni umamku markay lumaan, waxa koowaada ku dhaca waxa weeyaan meeshii ay u laabanayeen iyo halkii ay afkaarta ka qaadanayeen baa baaba'da. Islaamka Ilaahay baa ballan qaaday waxyigan inuu ilaalinayo. Waa dhici kartaa dadku inuu muddo ka tago, in khuraafo laska wadwato, in la daciifo, laakiin maadaama uu maxfuud yahay waxay ku filan tahay inay ummaddu dib ugu soo noqoto. Ila waa la hayaa astaantii iyo tilmaamtii iyo ariiqii la marayay, wixii o dhami waa yaalin, inay kusoo noqoto unbaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay maadaama uu kitaabku maxfuud yahay waa sax. Waa mar labaad ee Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday muslimiinta mar walba inay joogi doonto koox yar oo xaqa ku sugan oo aan marnaba iyadu dhiman doonin, si ay ummadda qudwa ugu noqoto, tusaale ay ugu noqoto. Oo waa kii nabigu xadiidka ku tilmaamayey altaa'ifa almansuura laa tazaal. Yani wuxuu nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaanay marnaba ka zuuli doonin mujtamaca muslimka dhexdiisa daa'ifo xaqa ku sugan, yeelin cid kastoo hoojisa ee iyadu xaqaasi uun haynaysa, ilaa iyo muslimiintu ay dib ugu soo ururaan daa'ifadaasi oo daclada loo qabsado. Waxaa kuugu filan walidalik waxaynu leenahay mar kasta oo islaamka dawaa'iftiisaasi ay xoogaysato, waxay muuqanaysaa in islaamnimada dib loogu soo noqonayo. Waxaa kaaga filan in la tilmaamayo ixsaa'iyaadka caalamka maanta. Waxaa la leeyahay islaamku, bay yidhaahdeen, waa the fastest growing religion in the world, waa diinta ugu dheeraynaysa bay leeyihiin marka la isku daro adyaanta dunida taallo oo dhan ee xagga kobaca marka laga eego, waa diinta u dheeraynaysa bay leeyihiin. Sidaa ayaa sheegaya, sidaa waxaa sheegaya oo idinkaga filan buugga ay qorto CIA du, World Fact Bookska buugga la yidhahdo ay soo saaraan CIA gu marba xaqaa'iqda caalamka iyagoo ka warramaya. Waxa ay ku sheegeen buuggoodaas muslimiintu bay yidhahdeen qarniga kan markii la eego muddo 50 sannadoodoo bay yidhahdeen muslimku wuxuu koray 235% boqolkiiba, 237, 35%, iyagoo iyaguna markaa wuxuu gaadhay 1.6 billion bay yidhahdeen. Haddii la dhinac dhiga bay yidhahdeen Kristanku waxa uu kordhay 47 qura, 47%. Qolana waxay kortay maxay? 235%. Qolana waxay badatay maxay? 47%. Taasi waxa ay sheegaysaa bay leeyihin growthka iyo Tiro badnida Islaamku uu dadkiisu soo tiro badanayo. Waxaa taa kasii daran bay leeyihin, mujtamacaadka kale bay leeyihin tiradooda waxay ku xidhan tahay da'da weyn, marka way sii gaboobayaan. That's why Buchanan, ninkii ka mid ahaa Republicanka, nin qaadadooda ka mida, wariyan caalamka ka jiray oo Masiixiyiinta ka tirsan, oo ahaa nimankii madaxweynenimada isu soo sharaxay waddanka Maraykanka ee George Bush, kii odaygaa la baratamayey, waa ka buugga qoray, The Death bu ahaa magaciisi. Bug buu qoray uu kaga warramayo, waa calacalaya, uu leeyahay ninkii white manki iyo Europe iyo Christianity masiixiyadii way dhimanaysaa. Waayo buu leeyahay, marka la eego tiradii ugu badnayd baa ah buu leeyahay dadka howlgabay, caalamka kalena wuu soo socay. Mathalan, iyadu tiro badnaantan muslimiintu ay soo tiro badanayaan oo qura maahee, waxaa leeyahay duwalka muslimiinta, mathalan Algeria, waxay leeyihiin dadka ku nool 70% bay leeyihin 30 jir buu ka yaryihi, halka Yurub dadka ku nool laga yaabo 60% inuu 2010-ka pensionist noqon doono. Wadano Yurub ka mid a waxaa la tilmaamaya marka 2010 taariikhdu ay marayso 60% dadkeedu inuu pensionist noqonayo. Yaa u shaqaynaya la isweydiinaya. Yani waxa weeyaan tirada dadku sida ay u kala badanayso. Mathalan tusiyo, waxay yidhaahdaan Masar qarniga kan bilowgeedii waxay ahayd 5 milyan Masaaridu. Ingiriiskuna qarnigan bilowgiisii dunidu ka talinaya wuxuu ahaa 50 milyan. Taariikhdu markay gaadho bay dhaheen 210-ka, Masaaridu keligood waxay noqon doonaan bay dhaheen 100 milyan. Ingiriiskuna markaasi wuxuu noqon doonaa bay leeyihiin hadduu u bato 65 milyan. Qarni iyo 10 sano, yacni hal qarni in ka badan, Ingiriiska maxaa ku kordhay? 15 milyan. Masaaridana maxaa ku kordhay? 95 milyan. Taasi waxay tilmaamaysaa bay leeyihin tirada bini aadamku dhanka ay u socoto. Mathalan bay leeyihin 230-ka hadday taariikhdu gaadho, Carabtu waxay noqon doontaa bay leeyihin 400 oo milyan, halka bay yidhahdeen 230-ka Yuhuudda dunida joogta ay 15 milyan noqon doonto. Waxay yidhahdeen Carabtu hadday usuuliyiinteedu 10% noqoto, markaasi 40 milyan oo usuuli bay yeelan doonaan bay yidhahdeen. Iyadoo bay yidhahdeen waa 10% hadda markaad ku qadarto, iyadoo Israailiyiinta dunida joogto dham ay noqon karaan bay leeyihin 15 million ay noqon karaan. Waxay tilmaamayaan tirada iyagaa badanaya bay leeyihin, tayadana iyagaa badanaya, oo dad dhalinyaro oo caafimaad qabo, xoogan oo xooganayo. Dee bini aadamkuna waxay dhahaan tharwada ugu qaalisane bini aadamku haysta waa human being. Tharwada laysugu Soomaalidu cayaar cayaar may ahayn markii ay annaga kaa tiro badanta isugu faanaysay. Tiradu waa numberku, waxbuu qabtaa, numberku wax badan buu taraa. Walidalik waxay leeyihin waa khatar aada u weyn. Sidee loo daraaseeyaa? Aragtida jirtaa waxay tahay, mathalan qadiyadda istraatiijiga masalada ku saabsan baan mathalan tilmaamaya si ay u fahamtaan culumtan istraatiijiga iyo qaabka loogu dhaqmo. Waxay arkeen in iyagu ay yaraanayaan, dadka kalena badanayaan. Waa xaqiiqa cilmiyo sugan. See loola dhaqmaa? Waa xaqiiqa cilmiya, waayo France iyo Germany dagaalkii labaad ee dunida siday kaga baxeen, qaar ka midi way sii yaraadeen. Faransiisku waxaa la yidhahdaa dagaalkii labaad ee dunida intii uu ahaa iminku ka yaryihi. Yani waa ummadaan 50 sannadood waxba ku kordhin, miyaanay waxba dhalin? Maya, way dhaleen. Dhibtu xaggay ka jirtaa? Death rateka iyo birth rateka, death rateku badan yihi. Dadka dhinta iyo dadka dhasha, dadka dhintaa badan. Si kale haddaynu tilmaamno, waddano ka mida, matalan Yuruba, waxay ku tilmaamayan ixsaa'iyaad odhanaya guur kasta oo dhaca, laba qof kasta oo Yurubiyan oo isguursadaa bay dhaheen labadii bedelayay ma dhalaan. Ixsaa'iyaadku waxay sheegayaan marka laysku celiyo averageku waa 1.7. That means laba qof oo kasta haddii labadii bedelaya aanay dhalaynin, maxaa dhacaya? Tiradu dee way sii yaraanaysaa. 1.7 hadduu yahay halkii two laga rabay, two waa inay two un dhalaan hadday ahayd. Marka dadka la isku celceliyo tiradu markay noqoto 1.7, macnaheedu waxa weeyaan inuu sii yaraanayo. Laakiin istraatiijiyada rasmiga ay haystaan waa tii Thomas Malthus. Ma maqasheen qadiyo la yidhahdo alinfijaar sukani, qaraxa bini aadamnimada iyo yani dadka tirada badanaya iyo arsaaqda dunidu kuma fille ee dadku kuma fille ee hala yareeya? Ma maqasheen? Xagee ka timi? Wax taariikhdeeda daraasiyey ma leedihin? Aragtidan waxaa bilaabay wadaad Christian ah oo la odhan jiray Thomas Malthus. Thomas Malthus aragtidiisa tani waxay ku salaysnayd, isagu nin Christian oo Catholica baan rajaynaya inuu ahaa.
Waxa uu rumaysnaa aragtidiisii masiixiga ahayd ee ahayd inaan la guursani. Dee Catholica waa taqaanin, culammadu ma guursato, saxinka maaha. Aragtidii ahayd inaan la guursan ayuu rabay inuu cileeyo oo sharxo oo uu rabo dunida inuu uga dhigo shay qurux leh oo diintu sheegtay inay. Dabeete wuxuu yidhi bini aadamku wuu badanaya, dunida arsaaqda taallana waa intii una badan mayso, dhulku waa intii un, hawadu waa intii un, wax waliba waa intii. Marka xaggana lagama badanaya buu leeyahy, arsaaqdu ma badanayso, xagga kanna basharkii baa ka badanaya buu leeyahy. Sidaa daraaddeed buu leeyahay handasada xisaabiga ahi isuma dhigantee mucaadaladu waxay sax noqonaysaa buu leeyahy. Kawaaristan dhacdaa buu leeyahy waa naxariis Ilahay dadka u naxariisanayo. Wax allaaliya waxaa bele iyo dhulgariir iyo daad iyo waxa dhacoo dhana dad lalaynaya buu yidhi, waa naxariis Ilaahay naxariisanayo la rabo in dadka arsaaqda la leekaysiiya buu leeyahy. Taasi waa mid. Wuxuu qabaa aragti odhanaysa guur la'aantu iyo cusuubada iyo in dhalmada dib loo dhiga iyo caynkani inay tahay shay fiican diin ahaan, waayo waxaad yaraynaysaa maxay? In dadku ay arsaaqda ku filaato. Aragtidaas waa aragtiday ku salaysan tahay in dadka la yareeyo. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxaynu leenahay markay arkeen dadyawgan culumtan daraaseeyaa in laga badanayo, muxuu noqon karaa marka qadiyadda istraatiijiga ay qaadanayaan? Waa inuu noqdaa dadkooda in la tashjiiciyo sidii wax loo dhali lahaa, kuwa kale in la cadaadiyo sidii maxay ay dhasha u yarayn lahaayeen. Arsaaqdu kuma filla miyay jirtaa? Maya, taasi waa xaqiiqa aan jirin. Cilmiyanna uma jirto, diin ahaanna uma jirto. Diin ahaan uma jirto. Ilahay dhulka markuu ka warramaya abuurkiisa muxuu yidhi? Waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi. Markuu Ilahay tilmaamay dhulka iyo suu abuuray, Ilahay wuxuu yidhi waqadara fiiha aqwaataha. Ilaahay baa ku jaangooyey wixii la cuni lahaa. Ilahay baa ku jaangooyey subxaana wa tacaala. Ugu talagalay basharku intuu inta ku nool yahayna ku filaato uu cuno oo uu liqi karo. Waa xaqiiqa cilmiya. Ma rabo mawduuca inaan ka warramo, waayo mawduucan socdaa waa meel kale, lakiin tusaalaan idin siinaya qura. Tusaale muxuu yahay? Mathalan, marka uu basharku soo bataba waxaad arkaysaa iyadoo Ilaahay futuuxaad cilmiyo tiro badan le u furayo. Mathalan, waxaa laga yaabaa waagii hore hectarka beerta ah, ka soo qaad, waa tusaale, in waxaa ka soo baxa 100 qof ku noolaan jirtay. Markii basharku sii bataba Ilahay futuuxaad cilmiyo u furaa, ama fertilizers ha noqoto ama wax cusub oo lagu sameeya ha noqoto. Waxaa laga yaabaa iminka hectarkii in halkii 100 qof awal ay quudan jireen 1000 qof laga quudiyo. Dhulkii ma kordhin, waa intiisii. Laakiin Ilaahay wuxuu insaanka baray maxay? Qaab uu isagu intaajkiisa u samayn karo. Ha noqoto ama genetics iyo waxaan iminka la wadwadayo waxa waa nawciyaat un baynu leenahay. Cilmiga iyo basharka kobiciisa Ilahay u wada socodsiiyey. Walidalik dhulku isagoo aan korinayn intiisiiya ayaa ama qaab dib loogu fertilize gareeyo ama qaab dib loogu hagaajiyo ama qaab wax badan lagaga soo saari karo baa Ilahay basharka sii baraa, dabeetana wuu baran karaa. Istraatiijiyada Westku haystaa waxa weeyaan dadka kale in la yareeyo. Shirikaadka ugu waaweyn ee galbeedka ka mid ah ayaa waxay finance gareeyaan. Mathalan Brazil waxa laaliya wixii gabadh iyo nin la dhufaanay hal shirkad baa bixisay kharashkeedii. Wadanada qaarkood 49 milyan oo qof bay dhufaaneen, dadku dhadhow baa la tilmaamaa. Hal shirkad oo qura kharashka bixinaysa. Waail xagga kanna haddaad wax dhasho lacag baad leedahay, soo ma hadde? Yurub dee dhalmada iyo hooyada iyo ilmaha iyo waatan inta lasii badiyey. Waddanada qaarkood islaantu sanad bay iska fadhigi kartaa, mushaharkeedii ay toos isaga qaadan kartaa. Wadanada qaarkood waxaa lagu sii daray maxay? Xataa odayguna hala umula baa la yidhi si umusha loo kordhiyo oo lacagta odayga wadanada qaar bu isna bil fasaxa leeyahay islaantu markay umusho, si uu isna kharashka u qaadan karo. Waxaa la kordhiyey yani lacagayowga iyo benefitska iyo child benefitka iyo wixii la isiinaya, waxaas oo dhan. Kullu dalik waa tashjiic la siinaya maxay? In dadkoodu dhalaan. Waxaan leenahay marka aynu soo koobno, dadka muslimiintahay way badanayaan. Badniduna waa shay sheegaya mustaqbalka cidda uu yeelan doono. Waxa yani tira badnidan sheegaya ee ah 235% in 50 years inuu islaamku ku kordhay waa CIA World's Fact Bookga qoraya. Waxaan leenahay waxyaabaha kale khayrka sheegaya waxaa ka mid ah ayn leenahay mustaqbalku wuu fiicnaan doonaa biidn illahi tacaala bacthi alxarakaat alislaamiya, islaamnimo ku noqoshada tan oo waa maxay? Dadka mu'miniinta ahi islaamnimadoodii way ku soo noqonayaan. Waxa sii badanaya mar kastaba dadka multasimiinta ee diintoodii u soo noqonaya. Mar kastoo daa'iradaasi ay sii ballaadhato maxaa kordhaya? Mustaqbalkii wuu soo dhow yihi.
Walidalik bay maanta waxay yidhahdaan maalan iyagu markay ixsaa'iyaadka sameynaya waxay yidhahdaan ixsaa'iyaadka muslimka iyo kristanka bay yidhahdeen. Ixsaa'iyaadkii hore qadiimkaa baan ka warramaya. Ixsaa'iyaadka laftiisa saa loo sameeya la isku qaldaaye, laakiin ixsaa'iyaadka qadiimka haddaan sidooda u qaato, waxay dhahaan muslimka iyo kristanka, kristankaa badan bay dhaheen diin ahaan dadka haysta, laakiin bay dhahdeen dhaqan ahaan dadka haysta intaasoo jeer muslimka badan. Yani marka laysu qiimeeyo kristanka kiniisadda taga ee diintiisii multazimka ku ah ee mutadayinka ah iyo muslimka masaajidka taga ee maxay mutadayinka ah, waxaynu arkaynaa in islaamka iyo noqoshadiisu ay soo tiro badanayso, iyadoo dil iyo dhac iyo boob iyo xadhig iyo wax walba lagu hayo, haddana way sii badanayaan. Weliba badnaanshiyo qura maahee, waxaynu leenahay u noqoshada kitaabka iyo sunnaha iyo cilmiga diintuna wuu sii faafaya, wuu sii badanaya. Waxaa laga yaabaa dee qof waloo idinka mid intiina badan inaad garanaysaan Soomaaliya 30 sano ka hor, waxaa laga yaabaa masaajid markaad tagto inaad ugu tegaysay un odayaal ciro leh, inay ceeb ahayd nin dhalinyaro oo masaajid ku jira in la arko. Maantana waxaa laga yaaba masaajidda markaad eegto, dee intiinan hor fadhidaba dhowr nin baa wax ciro le idinku jira, yacni dad shabaab oo tiro badan le inay diin qaateen. Waxa ay muujinaysaa kale, waxaa laga yaaba Soomaaliya waagii hore inaad aragto magaalo dhan inta masaajida ku taala hal masjid unin oday sheekh oo culamadii hore ka mid uu kitaab ku akhri jiray, inta kalena iska banaan. Maantana waxaa laga yaabaa inaad aragto masjid kasta oo duruus iyo cilmi iyo kitaab uu ka socdo. Macnaheedu waxa weyaan mar kastoo cilmiga islaamigu uu bato, iltizaamkiina wuu badanaya, dadkiina diintii way usoo noqonaya. Mar kastoo jahligu batana, bidcada iyo khuraafada iyo fooxiskaa tira bata. Idan waxaan leenahay islaamnimadii way soo kordhaysaa. Waxaan kaloo leenahay waxa iyana dhinac socda tacriyat aljaahiliya. Reer galbeedkii wakti waxaa jirtay dadka dunida ku nool o dhan ay maskaxda ka hayeen, dadku aragtidoodu ay qaali la ahayd, wax walba iyaga la daba socday. Laakiin waxaad mooddaa taasina iminka dumuur inay soo gaagaabanayso, ceebtoodiina inay soo muuqanayso, dad badan oo la khushuucsanaana iminka inaanay u arkaynin mabda'a kani mid lala khushuuca inuu yahay, ee naqdigu inuu tiro badan yahay. Waayo galbeedku xadaaradiisu way foorartaa, hadda way taagantay, lakiin waxaan leenahay dawru suquut baa bilaabmay, daadegay bilowday. Mustafa maaha cidda idin leh, waa khubaradooda, iyagaan ka naqlinaynaa. Yani cidda le daadegay bilowday iyaga ayaan ka naqlinaynaa. Marka la eega bay leeyihiin nudumkii iqtisaadiga ah iyo wararka jira iyo qaabkay u socoto, marka la eego bulshada iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo dhaqankeeda iyo qaabkay u socoto, marka la eego matalan waxay leeyihiin intixaarkii baa batay, dadkii baa noloshii nacay oo isdilkii baa batay. Weliba bay leeyihin isdilku wuxuu ku badan yahay tabaqaadka sare, tabaqaadka hantiileyda ee lacagta haysata ayuu ku badan yahay. Waxaa macruufa waddanada qaar ka mid ah in markii tabaqada dilkeedu uu batay in la yidhi war bal waxan hala daraaseeyo oo hala hubiyo maxay sababta ka dambaysa. Dabeetana ixda duwal ayaa waxay fureen, waxay yidhahdeen si aynu u ogaano waxan dadku isu dilayo, waayo wax marka la gartaabaa la daweyn karaa. Dawladdu bay yidhahdeen ha furto meel la isku dilo. Meeshaa la isku dilo bay yidhahdeen niman khubara ah ha la geeyo oo dadka la hadlo oo qanciyo oo ka dhaadhiciyo inaan la isdilin. Ko ha la geeyo bay leeyiin, questionnaire waraaqaana ha la dhigo oo ah qofku sababtuu isu dilayo, da'da uu yahay, waxa uu ka shaqayn jiray, si loo ogaado bal tabaqaadka dilku ugu badan yahay kuwa ay yihiin, si loo ogaado asbaabta bal keenaysa in dadku isdilo sababaha ugu badan loo garto, si loo ogaado qadaayaadkan dhaqaalaha iyo nin de intanoo dhaqaalaha lagu lahaa ama wax lahaa ama caynkan lahaa accountyadii wixii inaanu isdilin una saaxada ka bixine, qadaayaadkan oo dhan si loo khalliso hala sameeya baa la yidhi. Isla markaa bay dhahdeen cidda ku qanacda inuu ka noqon waayana ha loo fudaydiyo oo qaab yaroo fudud ha loo dilo. Dowladdii baa furtay meeshii, dadkii baa ogaaday, waddankiiba bahalkii meeshii yarayd unbaaba kuyuu u gala. Amar waxaa lagu bixiyay in deg deg loo xidho, sideeda in lagu joojiyo. Yani waxaad ka garan kartaa maxaa ka dhigay matalan Maraykanka oo kale sanadihii soo maray sanad ka mid a buuggii ugu caansanaa, the bestseller book, inuu noqdo Final Exit. Final Exit waa buug ka warramaya sida la isu dilo. Yani ummadi inay u baahato oo dadkao dhan wada akhriyo buugga sida la isu dilo baahaa jirta dee, ilan waxaan loo baahnayn dadku ma akhriye, baahaa jirta sheegaysa buugga kani inuu soo interested inuu ku yahay dadka dhexdooda. Waxaan leenahay waxaa batay idmaankii iyo xashiishad cabkii iyo khamri cabkii iyo waxa kan ilaa iyo iminka ay ku socoto. Trendku wuxuu u socdaa in la ogolaado.
Waxaan filaya waddankiina kan lightku waa iska imkaba waa masmuux, cocaineka fudud iyo waxyaabaha light drugska waxay u tilmaamaan. Waa trend socda oo ah in la aqbalo. Bulshadu markay kaa badato, axsaabtu dee way cod waayeysaa, wax way waayeysaa, waa inay mujtamaca la socotaa, dhanka loo badanya waa inay jirtaa. Dee waa trend socda oo bilowgiisii la hayo in la aqbalayo kuwa yaryar, aakhirkana maca kuwa waaweyn la aqbali doono. Waa trend socda in la aqbalo intixaarki. Waddankiina joogtaan wuxuu aqbalay maxay? Dhakhtarku inuu dadka dili karo ayuu baarlamaanka inuu ogolaado. Sababtu waa maxay? Qof dhan oo dowladdu iyo mujtamacu kharash uu ku bixiyey suu bini aadamka u badbaadiyo ayaa waxa xirfad looga dhigaya inuu dilo. Hadda waa shaqadiiba xagga kale loo jeediyey. Shaqada dhakhtarnimada maxay ahayd? In dad la badbaadiyo. Shaqada dhakhtarnimada noocaasay ahayd. Hadday noqoto, ka warran in dadka la dilo? Waa something else, waa wax cusub. Laakiin trendkaasi isna wuu socdaa. Waddanada qaarkood lawful baa laga dhigay iyadoo shuruuda lagu xidhay. Waddanada qaarkoodna lawful maaha, laakiin dhakhtarradu way sameeyaan, wuu iska socdaa, dowladduna way ka indhaqarsataa. Walidalik baad arki doontaa iyadoo laleeyahay dhakhtar hebel maalmo dhaweed dhakhtar Ingiriisi Soomaliya arkayn lahaa 320 qof baa loo haystaa inuu caynkan oo waa iska wada jirta waxaasi. Ee uun isha in laga aan waxba lasii qodqodin oo waxaan lasii baadhbaadhin ayaa meesha taalla. Khawaa ruuxiya baa jira. Khawaa ruuxigu waa maxay? Baahidii iimaaneed baa la waayey. Walidalik baad arkaysaa mid dhowr la baxay, mid shaydaan caabuday, mid Buudis noqday, mid lo-da caabuday. Waa maxay markaad aragto nin reer Yurub oo cilmi barto caynkan oo iminka aqbalay inuu saca caabudo? How is it? Say kulata yani weyn baahiyi meesha tan jirta, meel daloosho dadka kan oo materialkii o dhami buuxin waaye waynu jira. Markaad aragto professor dhan oo qaatay in lo-da la caabudo, shalayna professorkii jaamacadda joogay ahaa. Markaad aragto professor dhan oo aqbalay in shaydaanka la caabudo, ama markaad aragto adyaanta tirada badan iyo khusucbalaadka waska kusoo badan markaad aragto, waxaa la mid oo tilmaamaya bay leeyihin markaad aragto waalida iyo amraadda casabaadka sii tira badanaysa, amraadda caqliga ku dhacda iyo waalida iyo waxaasi. Maraykan oo kale dhakhaatiirta ugu badani waa psychiatriska iyo waxaan maskaxda ku shaqale, musixaadka iyo waxaasi meel kastaba waa buuxaan. Waxa kaaga filan marka aad aragto inhiyaar iqtisaadiga soo socda, burburka dhaqaale ee haystaa. Burburka dhaqaale ee haystaa muddaa laga warramayay. Matalan hadda markaan soo socday maktabadiina tan waxaan ka helay cinwaanka muxaadarada loo bixiyey kitaab yaroo leh Mubashiraat fi Zaman Alistidcaaf. Haddaan soo helay markaan soo socday. Waxyaabaha uu tilmaamayo waxaa ka mid ah saddex bug buu sheegaya oo macruufa oo saddexduba ay ka digayaan burburkan dhaqaale iyo meesha lagu socdo. Midi waa The Great Reckoning, Alxisaab Alkabiir baa la ydhaha. James Dale Davidson iyo Lord William Rees baa qoray 1993gii. Waxa ay ka warramayaan maalan canaawiinta kitaabka cinwaan ka midi wuxuu sheegaya "America follows in Britain's footsteps" bay yidhahdeen. Boqortooyadii Ingiriisku markay calankeedu soo dhacayay jidkay haysay buu imika Maraykanku hayaa bay leeyihin. Waa niman Maraykaneedna. Jidkii boqortooyada Maraykan markay calamada soo laalaabanaysay ay haysay ayuu Maraykanku hayaa bay leeyihin. Buugga labaad matalan waxaa la idhaha Head to Head: The Coming Battle Among Japan, Europe and America. Lester Thurow nin la yidhahdo qoray 1992. Canaawinta buugga ku qoran waxaa ka mid a topic uu bixiyey "The Great Wall is Down", derbigii weyna wuu dhacay. Dhaqaalaha Maraykan buu ka warramaya markaasi. Hadda ma aha iminka inta sharikaadkan iyo waxaan iflaaskan iyo maaha, waa 92gii baan idin leeyahay buugga waktiga la qoray. Ka horena waa 93gii. Paul Kennedy matalan wuxuu qoray buug la yidhahdo Nushuu wa Suquut Alquwa Alcudma, kobaca iyo burburka xogaga waaweyn. Isna 1993kii buu qoray. Wuxuu leeyahay kobaca waxyaabaha keena waxaa ka mida quwa caskariya litaxqiiqi alamn, in dowladu yeeshaan xoog military si amniga loo sugi karo, iyo buu yidhi quwa iqtisaadiya. Labadaasoo la isku daraa waxay tilmaamaan, waa aragtidiisa, mustaqbal zaahira buu leeyahy. Laakiin waxaa muuqata buu leeyahy Maraykanku inuu waayo quwa iqtisaadiya. Waxaa ka mid a matalan buugga afraad, Aliflaas, Bankruptcy, 1995. Waa buug ku bushaaraynaya 1995ka inuu Maraykanku kici doono. Waxaana la qoray 1993kii. 2 sano kadib bay qabanayaan bay leeyihiin. Waa Gerald Swenson iyo Harry Vigi ninkii la odhan jiray buuggay qoreen. 2 sannadood kadib baan la filayaa buu leeyahy inuu kaco. Buuggu waa laba qaybood buu qaybsanyay. Qayb wuxuu leeyahay waa Nihaaya Casru lquwa Alamrikiya, xoog weynidii Maraykaneed casrigay sii dhammaanayso weeyaan casrigani buu leeyahy. Qaybtiisa kalena wuxuu kaga warramaya tafaadi alkaritha, beleda saynu isaga badbaadinaa.
Hobashadii waa muuqataa buu leeya, la dhacye inaynu dam wada nidhaahno, sidee baynu isaga qabanaa? Bugaagtani waxay tilmaamayaan, statistics bay sheegayaan. Mathalan cajziga iqtisaadiga dowladda haysta. Cajziga waxaa la yidhahdaa waa dowladdu expenseskay samaynayso iyo wax soo saarkeediiba mar kasta waxa badan expenseskeedi. Taa macnaheedi waxa weyaan dowladdu inay dayn ku kabto. Wuxuu sawirayaa 1980 something ilaa iyo 2000 ayuu table qorayaa ah cajsigay dowladdu galaysa iyo siduu usii socdo. Markaasuu wuxuu tilmaamaya inay aasan tahay dowladda Maraykan dayn daraaddeed. Wuxuu sawirayaa matalan, wuxuu leeyahay haddii 100 million, hundred 100 bilyan hadday qaadato buu leeyahay sanadkiiba, 10 bilyonna interest looga qaado, wuxuu sawirayaa muddo yar oo aan dhowr sannadoodaba inay trillions gaadhayso, cajsigaas inaananu marnaba soconayn. Wuxuu sheegayaa say usii socoto. Nimankani bugaagta waxay qoreen 90-adii, 92, 93, somewhat like that. Kuwa ka horreeyey, caalam Francia ama mid Almania ama culamo badani qaar hore ay qoreen baa jira oo ina taarikh intaa ka horreysay la qoray. Nowadaysna uma baahnidin dayna bugaag baabkan waxaan isaga soo koobaya dee ima iclaankaaba ka dheeraynayo bugaagtii iyo researcheska wixii ku qoraa. Yani awal waxay ahayd saadaalin iyo research iyo waxa ay dee culamadii funuuntan ku takhasustay ay ka warramaysay, lakiin iminka waxa ka dheeraynayaba maxay? Warbaahinta warkeeda waa beryaba laleeyahay waxa kacay, tan baa kacday, shirkad weyn oo caynkana baa kacday, ceebtan baa soo baxday. Yani ceebaha socda oo sheegaya xad transparencygii accountingsku dhammaantiiba uu lumay, in shirkadii 20-ka sannadood ee soo socda waxay faa'idi doontaa. Waaxid professoradii Enron loo diray ka mid ah ayaa wuxuu sheegayaa, Enron maaha, waxaan filaya in Worldcom ahayd. Wuxuu leeyahay Worldcom waxay sheegatay iyo Enron ma kala huba hadda, daakirada ay khaldaysaan filaya, 20-ka sannadood ee soo socda waxay faa'idi lahayd ayay sanad qura inay faa'iiday ku sheegatay buu leeyahy. Ceebaha soo baxay, yani waxaan la isu iclaaminayo waraaqahan badan ee la qorayaaba ma jiro. Dadkan uun hantiileyda ee hantida gashaday unbaa waraaq beena loo dhiba, la yidhahda sanadkan 4 bilyan baynu faaidnay iyo intano bilyan baynu faaidnay. Tii lafteedii baad moodaa inay imika dib usii garanayso. Idan inhiyaad iqtisaadiya, quwa cudmaa wuu yihi, xaqiiqa weeyaan taasi. Marka loo eego military powerka uu leeyahy, weli iqtisaadiyaadka caalamka kuwa hogaaminayu ku jira, laakiin trendkii ufuulka waxaa bilaabmay, nuqtat ufuul, daadegii iyo dhaadhicii baa bilaabmay. Waxaan leenahay nolosha kama mid aha. Nin nimankaa ka midaba wuxuu leeyahay waxaa muuqata buu yidhi in Marx waxaa caddaatay buu yihi rasuul beenaala aynu ahaa oo cilmaani ah. Yani Marx wixii uu sheegayay buu leeyahay dadka uu waxyooday waxba kama sugnaa. Waxaa kaloo muuqata buu leeyahay islaamka iyo adyaantu inay yihiin wax sugan oo soo koraya. Maanta buu yidhi atbaacda Moxamed baa waxay ka badan tahay buu yidhi atbaacdii Marx weli. Yani Marxismku waxa la cidina isma lahayn 20 sano ka hor Marx baa dumaya, eidhiyadiyaa islahaa, cidina dunida ma saadaalin. Laakiin within 10 years ayaa akbar quwa cudma, weliba markaa lagu xisaabtamo quwada taqliidiga dunida ugu xoog badneed, 10 sannadood baa dunida lagaga waayay, ay ka baxda. Maantana yatakafafuun dadka dunida saddexaad ee waxbariyay ku jirta. Umamku markaasi hadduu ufuulku ku bilaabmo si yar bay u dumaan. Waxaan leeyahay waxaa muuqda mubashiraad sheegaya in uu islaamku soo socdo, waxaan kalena ay ufuul ku sii jiraan. Waxaan ku koobayaa laakiin caalamku ibtilaa'aat baa jira. Anigoo mutafaa'il oo caynkaasi rumaysan, haddana habeen iyo maalin wax iskagama samaysmaan inta badan. Sunnada jaarigii waxayna tusinaysaa umamka in la itixaamo ilaa iyo intay uga bislaanayaan inay meesha tan gaadhaan. Waxaa ii muuqata kolley anu sidaan u arko iyo dad badan oo kale oo gaal iyo muslimba leba say u arkaan inuu islaamkuna soo socdo, xadaaraad maanta xoog badanina inay hoos u noqonayaan. Laakiin mid ogsoonow, qawaacid sunanka ilaahiga ka mid ah baa u baahan inaad fahamto. Qawaaciddaasi waxaa ka mid ah Ilaahay waxa uu Qur-aanka ku tilmaamaya qolada gaalowday: walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Waa qaacida. Walaa yaxsabana aladiina, walaa taxsabana aladiina, waa laba qiro.
Ha u malaynin ama yay u malaynin kuwa gaaloobay baa Ilaahay leeyahay nafahoodu inay iga baxsan karayaan. Ilahay markaasuu leeyahy inahum laa yucjizuun. Ku tilmaamaya in loo jumla ismiya, adawaatu tawkiid oo ina ana lagu sii daray, marnaba ima cajsi geli karaan baa Ilahay leeyahy. Taasi waa qaacida. Qaacida labaad baa jirto oo ah Ilahay wuxuu yidhi waan u kaadinayaa si imtixaanka ay u dhammaystirtaan. Oo adduunka kani waa daaru imtixaan. Aayaad badan oo Qur'aan a Ilahay ku tilmaamaya in loo kaadinayo, laakiin waxaa Ilaahay leeyahay walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ihma walahum cadaabun muhiin. Yay u malaynin baa Ilahay leeyahay kuwa gaaloobay kaadinta aanu yaro kaadiyey in khayr ugu jiro oo wanaagooda dartood inaan ugu kaadiyey yay moodin baa Ilahay leeyahay. Waxaan ugu talagalay baa Ilaahay yidhi inay dembiga dhammaystirtaan si ay cadaabka booskooda uga galaan. Booskii naareeda loogu talagalay ragga barh baan gaadhina laleeyahay dunuubta kordhi aada gaadhid aada jahanamo ka qaadan lahayd. Taasina waa qaacida labaad oo Ilaahay tilmaamayo. Dhanka mu'miniinta sunnatulimhaalku waxay sheegaysaa sunnatulibtilaa rasmiya inay mu'minkana u tahay, oo Ilahay wuxuu leeyahy ma kana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay kaga tegi maayo dadka mu'miniinta sidan aad tihiin baa Ilahay yidhi, ilaa iyo Ilaahay inuu idin itixaamo oo kuwiina xunxun iyo kuwiina san la kala saaro. Guusha dadku waa wada fariid, lama kala garto. Soomaalidu maxay dhahaan? Guuldarradaa goblana bay dhaheen. Guul haddii la helo nin waliba xaggu kaga dhuftu sheegtaa, oo anigii markay halkaa maraysay halkaa kala soo gaadho waa saasay u dhacday. Lakiin Soomaalidu waxay dhahaan guuldarra waa goblano, iyadu inaan ma dhasha baa la dhaha. Nin yidhahdo anaa jabka keenay uu iska yari, nin waliba qolada kale u saaraa u ka taga. Ilahay wuxuu leeyahy liyamiiza alkhabiisa min altayib, in laydinka saaro kuwiina xun iyo kuwiina wanaagsan. Wamaa kana Allahu liyuطlicakum cala alghayb, kala saarkiinana Ilahay uguma talagelin in haybka laydin tusiyo, lakiin waxaa la rabaa in laydinku kala saaro fitanka iyo imtixaanka iyo ibtilaa'aadkaasi dhacaya. Kiina iimaankiisu xoogayay, kiina iska nifaaqee dadkan dhex socday, kuwiina ducafaa iimaankiiee marka gaalkuu hanjabo markiiba jabaya, kuwiina Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan ee Alla ku kalsoon ee rumaysan waxaan Alla u qorin inaanay ku dhacaynin, cid aan Alla jabinina inaanay jabin. In la kala saaro ayaan imtixaanka u keenay baa Ilahay leeyahy. Ee fa aaminuu billahi wa rasulih wain tu'minuu watataquu falakum ajrun cadiim. Waxaa Alla tilmaamaya walow shaaa Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilahay hadduu doonayo markiiba waa idiin gargaari lahaa irbriqsi, lakiin Ilahay wuxuu doonaya inuu isku kiin imtixaamo. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamaya wayattakhida minkum shuhadaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo imtilaagani wuu dhacayaabaa Ilaahay yidhi badh idinka idinka midana in la gaadhsiiyo boos janneed oo sare oo ay xaq mutaan, oo shahiidku waa daraja culya min darajaati aljanna. Wain yuqaatiluukum, dee nabadda laguma helo shahaado meel iska fadhidaa ma jirto, ee waa qof u halgamay waxa uu rumaysay oo u geeriyooday. Kuwaasna waxay imanayaan baa Ilahay leeya imtixaanaadkani markay dhacaan iyo waxa kan ayaa darajatu shuhadaa kuwa gaadhayaan ay yimaadaan. Natiijaduna waxay tahay ba Alla leeyahay natiijo xatmiyaa jirta. Natiijadu waxa weeyaan lan yadurukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum liyuwalluukum aladbaar uma laa yunsaruun. Lan yadurukum ilaa adaa, waxoogaa dhiba mooyaane wax kale laydinma gaadhsiin karaa Ilahay yidhi. Hadday idinla diriraanna iyagabaa dhabar jeedin oo jabi doona, loomana hiilin doona baa Ilahay yidhi. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Natiijaduna waa tan. Gaalada Ilaahay wuxuu yidhi walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i lacallahum yatadaracuun. Ummaday soo diray baa Ilahay yidhi rusul, dabeetana xanuujis iyo dhib iyo wax kasta waa lagu qabtay, bal ina inay Ilaahay usoo noqdaan oo gartaan. Waxay yidhaahdaan dhibaatooyinku waa munabahaat bay yidhaahdeen. Umamka xayiga ah munabah bay yihin, dadka nool bay yidhaahdaan dhibtu caqli bay ku kordhisaa oo waxay keentaa in la xisaabtamo, maxaa dhacay, maxaa waxaan u yimaaday, see waxa kan looga baxaa. Ducafaa ilqoomkana way quusisaa, kuwa liitaana waa iska quustaa. Walidalik ayaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qolada gaaleed mashaakil baan ku qabtaa, bal ina inay Ilahay usoo noqdaan. Ee marka la rabo inay Ilaahay u noqo, falowlaa id ja'ahum ba'suna tadaracuu walaakin qasad quluubuhum. Markii dhibtu timi baa Ilaahay leeyahy Ilaahay sumay dhul dhigin ee qalbi engeg kale ka soo qaadeen baa Ilahay yidhi. Wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun.
Qurunkii hore ay samaynayeen unbaaba weliba shaytaan usii qurxiyaayo ay la sii madax boodeen baa Ilahay yidhi. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kulli shay. Markay ilaabaan baa Ilahay yidhi wixii aan ku waaniyey oo dhan marka ay ka tagaan, weliba waxaan usii faraa baa Ilahay yidhi albaab kastaba waan usii ballaqaa, way sii guulaystaan, albaabo badan bay helaan baa Ilahay leeyahy. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, ilaa iyo ay kibraan oo waxaan ay heleen ay ku kibir dhaafaan baa Ilahay yidhi, akhadnaahum baktatan fa idaa hum mublisuun. Markaasaan qabtaa baa Ilahay yidhi, sawaaba iyagiyo quus taagan baa la yidhi subxana wa tacaala. Idan hahiya sunanka uu Qur'aanku tilmaamayo, hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, hadduu munaafiq yahay, hadduu mu'min yahay, sunankan baa jira. Idan ibtilaana wuu jiraya iyo in dadka la itixaami doono. Sidaa awgeed waxaan kusoo koobayaa idinkoo in badan fadhiyey, mubashiraadku way tiro badan yihiin. Qur-aan iyo xadiis sheegaya waa la helaya, taariikhda bini aadamka iyo daraasadeeda wax ka tilmaamaya waa la helaya, waaqaca nololeed aynu ku nool lahay wax mubashiraad oo tilmaamaya way jiraan. Laakiin haddana waxaan leenahay maca kulli dalik mutafaa'il baanu nahay. Waxaan rumaysannahay Ilaahay subxaana wa tacala in gacantiisa wax waliba ku jiraan, mustaqbal fiican inuu nolosha ka soo socdo. Laakiin maca kulli dalik waxaan kaloo leenahay insaanku muslimka ah waxaa laga rabaa camal iyo binaa iyo dhismo iyo horumar iyo waxaan wixii xaqiijin lahaa. Intuu fadhiisto meel inuu yidhahdo ha way imanaysaa, Ilahay baa ballan qaado way imanaysaa, Ilahay sidaa kuma ballan qaaday. Waxaa muhimkii wuxuu yahay qof kastoo muslima inuu shaqeeyo, oo sida uu nebigu leeyahay, war hadday gacantaada ku jirta baa nebigu yidhi geed timireed yar oo aad awoodi karto inaad beerto intaanay qiyaamuhu dhicin beer buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan dadka mu'miniinta ah waxaa korkooda saaran si ay u xaqiijiyaan mubashiraadkan uu nebigu sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in ay u halgamaan, oo nolosha cid aan halgaminin nolol ma hesho adduunka. Cid walba waxaa looga baahan yahay halgan. Xataa mucjizaadkii dhacayay reer Banu Israa'iil markii Ilaahay badbaadinayay, iyagoo aan wax badan qabaninba haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi badda markii loo kala dilaacinayay, baddaan idin kala dilaaciyo iska mara oo qura Ilaahay ma odhan, ee waxaa lagu yidhi Muuse an idrib bicasaaka albaxr, war bal usha badda ku dhufo. Kanamaa la leeyahay nooc min alcamal un samee, usha badda ku dhufo baa la yidhi. Natiijada Ilaahay u tala saaro isagaa kala goyn doone eh, ulbuu bad ku dhuftay, Ilahay baa kala dilaaciyey. Wali dee bad ma kala dilaacayso waad garanaysaa. Dabeetana way mareen, kuwii kalena Ilahay uu ku halaagay. Waxaan uga jeedaa mubashiraad sheegnay, mubashiraadkan waxaan u sheegayaa ama walaaladeen ay ugu talagaleen inaan u sheego jabka warbaahintu idinku haysto inaan kaga bogsiiyo, laakiin inaan idin tilmaamo xaqiiqa waxa aan u baahnayn in la iska indhasaabo noloshu inay camal iyo horumar u baahan tahay. Xataa Ilaahay gacantiisa waxa ku jira waxay u baahan tahay cibaado iyo baryo badan iyo Ilaahay lasu dhuligoo la raaco oo la weydiisto. Ilaahay waa biyadihi lmulk, wax kasta isaga gacantiisa ku jira, laakiin waxa Ilaahay gacantiisa ku jira si aad u hesho waxaad u baahan tahay dariiqu Ilahay ku yidhi usoo mara inaad usoo marto, oo ah iimaan iyo cibaado iyo camal saalix ah iyo rumayn la rumaynayo. Wixii nusuus Ilahay iyo rasuulkiisu yidhi waa xaq, wixii aragti ee bini aadamkuuna waa aragti bashar oo sheegaysa mustaqbalka siday u tilmaamayso. Umamka dhicistooda iyo dhisidoodubana waktay kolleyba qaadataa. In sha Allahu tacala mawduuca kan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.